Waxaad ogtihiin jeelkiinni halku maray ree Awdalow ee xukuumadda Kulmiye ku maray. Dadka ree Awdal inaan nimankaa xukuumadda Kulmiye ugu jiraa horena aanay waxba ugu maqnayn. Waxaan garan laayahay waxaa ka gobolka Awdal loo go'doomiyey ee tacab loo gelinaya.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreyntii waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey wafdiga ka socda xukuumadda Somaliland ee ku sugan magaalada Boorame uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan shalay arkayey wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay gobolka Awdal. Sida caadada ah, madaxda ka soo jeeda gobolka Awdal way yimaadaan, iyagoo faaruqa yimaadaan, iyagoo faaruqana way noqdaan. Marka awal horinta iska yimaadaan bay iska noqon jireen. Shalay waxay dheeraadeenba. Markaan tusaalahaan soo qaadato, madaxweyne ku-xigeenku 13 sano uu joogaa, wasiirka ganacsiguna wuxuu joogaa muddo 5 sannadood. Imaka waxay booqdeen airportka oo noqotay xukuumadda Kulmiye markay sii dhacaysa inay soo booqato. 13 sano ee xukuumadda Kulmiye talada dalka hayso, sanad aanay been reer Awdal u sheegin oo odhan airportka baan dhisana horta ma jirto. Waxaa ahayd inay ka xishoodaan ummadda oo ay yidhaahdaan: war mar haddaanaan mashruuc sidin, kontaraaggii aanaan bixinaynin, lacag dhowr milyan oo airportka lagu dhammaystiray aanaan sida tegi mayno. Kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka mid yihiin waddooyinka iyo airportadu. Waa sax, waxaa shaqeeya airportka Hargeysa, waxaa shaqeeya airportka Berbera oo markii dambeba lala wareegay, waxaa shaqeeya maka oo kii Ceergaabo diyaarad yari runtii ay tagto. Intaaba waa laga shaqeeyey. Kii Burcana tacab baa la geliyey, kii Hargeysana tacab baa la geliyey, kii Berberana tacab baa la geliyey. Waxaan garan laayahay waxaa ka gobolka Awdal loo go'doomiyey ee tacab loo gelinaya. Xayndaab baa lagu soo xidhay wax la idhaha silig. Waxaas lahaa markay hadlaan waxay sheegi doonaan airportkii budgetka intaa leeg baan u wadnaa, ree Awdal waan u bushaaraynaynaa, bahalka saasaa loo dhisayaa. Waxay yidhaahdeen: annagu intaan qaban karayna waanu qabannay, iminkana waa sii wadi doonaa, intiinnii baa dhiman. Shacabka waxay bixiyaan cashuur oo laga qaaday oo aan ku baaqanin. Waxaa laga qaaday dhulkii u dhowaa oo layidhi ka kaca, way ka kaceen. Miyaa shacabka reer Boorama xaq loogu lahaa in la yidhaa isagoo cashuurtiisa laga qaado, cashuurtiisa waxba loogu qabanin, xaggii mashruuc loogu keeni lahaa sida kuwa kale mashaariicda loogu doono loogu raadin lahaa, in la yidhaahdo intiinni baa dhiman oo iyaga weliba lagu xujeeyo in wax laga doonayo? Runtii nusqaan bay tahay. Waxay laakiin tusaale cad u tahay dadka reer Awdal inaan nimankaa xukuumadda Kulmiye ugu jiraa horena aanay waxba ugu maqnayn, maantana aanay waxba ugu maqnayn, quduquutay ku quuso ay tahay. Mid soo socda iyo mid sii socda oo Kulmiye ah gobolka Awdal wax ali yaalay wax u yaallaa ma jiro. Waxaa isaguna la mid ah, horta waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Xukuumadda xaruntii dowladda ee bara saabka ayaa maanta kiro ku jirta. Ninka xaruntii bara saabka ee gobolka Awdal dhisi waayey, ma waxaad ka rajaynaysaa inuu airport iyo idiin dhiso cisbitaallo? Xaasha, tiisaba daryeelaa to kala ku dara. Horta waxaan leenahay waa bal xaruntii dowladda dadka ka hagi lahaydeen horta dhisa oo barasaabka kirada ka saara. Waxaad ogtihiin jeelkiinni halku maray ree Awdalow ee xukuumadda Kulmiye ku maray intaasoo sannadood. Malaa waa saddex barsaab, afar barsaab baa isku bedelay. Markasta la leeyahay waan tegaynaa, kaanayna booqdaan baa laga yaabaayo ay gidaaradaas ku soo sawiraan, ileen ka xishoon maayaane. Cisbitaalkii Tiimbeyda ee miisaaniyadda lagu daray iyadana runtii waad ogtihiin. Bimacna kelima wax loo qabto gobolka oo ay nimankaasi u dhex yimaadaan aan ahayn dee inay ka xishoon waayeen oo yidhahdeen maantana haddana waanu soconnaaye, diiwaangelintii baanu soconnaa, inta ugu soo marmarsoodaan ay doonayaan inay berri doorta. Runtii waxay iyaguna inay xishoodaan. Shacabka reer Awdalna maanta way tashadeen, go'aanna way ka gaadhi doonaan runtii.
Xogaye Maxamed Faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
28-ka bisha Disembar waxaa bilaabmaya diiwaangelintii komishanka doorashooyinka qaranku ay qabanayeen. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa inay ka wada qayb qaataan, soo baxaan oo isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu faa'iido weyn bay inoo leedahay, Jamhuuriyadda Somalilandna faa'iido weyn bay u leedahay, shacabkeennana faa'iido weyn bay u leedahay. Faa'iidadaasi waxaa ka mid ah in qofku waxna dooran karo, waxna diidi karo, qofku rabitaankiisa cidda uu doonaya kusoo saari karo.
Diiwaangelintu waa shayga quraata ee ninka siyaasigaa lagaga adag yahay. Markaad kaadh haysato, qofka siyaasigaa wada adagtay. Markaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan maanta gobolka Awdal oo aan joogo, waxaan ugu baaqayaa, war markii horena waynu isdiiwaangelino, 200,000 baa isdiiwaangeliyay wax ka badan, kaadhkiina waxaa qaatay 150,000 wax ka yar. Maantana jaanis labaad bayna soo maray. Intaynu sheekada iyo iska dayna calaacalka iyo miiska hadalkiisa, aan u soo baxna diiwaangelinta. Qof kastaana maanta markuu isdiiwaangeliyo gobolka Awdal waxbuu taray, waxna wuu soo kordhiyey. Faa'iidada ugu yar ay baashaasi inoo qabanaysaa waa marka aynu gacanteenna isku dhaafinno nimankaa xog maamul xumada iyo musuqmaasuqa hadheeye ee talada dalka haya Kulmiye la ydhaahdo.